Golaha guurtida ee Somaliland ayaa waxa uu laba guddi u kala diray deegaamada Ceelafweyn oo muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi ay shaqaaqa laba beelood u dhexaysa ay ka taagnayd, iyo weliba Og oo ay ka howlgeli doonaan barbaristaaga ciidamada qaranka ee Somaliland. Xildhibaan Jirde Siciid oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida Somaliland guddidana qaybka ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey guddiyadana golaha guurtida u saareen labadaasi deegaan iyo xalwelidda xaaladaha ka taagan iyo weliba waxyaabaha ay qaban doonaan. Waxa uu bulshada Somaliland ugu baaqay in la barbar istaago guddidaasi iyo xalwelidda xaaladaha ka taagan halkaasi, isagoo sidoo kalena ugu baaqay in nabadgelyada la ilaashado islamarkaana la garab istaago ciidamada qaranka.
Maanta waxaan doonayaa inaan halkan uga jeediyo bulshada Somaliland oo aan u baahiyo in golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland maanta ay laba wafdi ka baxayaan. Labadaa wafdi oo u kala baxaya xaaladda ka taagan Ceelafweyn guddi u gaara iyo guddi iyaduna Oog u baxaysa. Guddigaa sidaynu wada ognahayba xaaladda dalkeennu ku jiro ayaa maanta golaha guurtidu sidii wax uga qaban lahaa, hadday noqoto taa Ceelafweyn iyo hadday noqoto tan xaaladdan oo ka taagan ee maaragtay ciidankeenna ayay u baxayaan. Maanta haddaanu nahay golihii guurtida, laba guddi oo la magacaabay ayaanu kala nahay. Markaa guddideena guddida Oog u baxaysa, waxaynu ognahay in xukuumaddu iyo golaha wakiilada iyo wasiiro xukuumadda ka tirsanimo ay joogaan Oog. Annaguna kuwaasun baanu xoojinaynaa, kuwaasun baanu insha Allah haddii la idhahdo la hawlgelaynaa, kuwaasun baanu ku biiraynaa insha Allah haddii la ka dhigo, sida guddoomiyaha iyaga iyo shirguddoonka golaha guurtidu ay shaaciyeen ee ay hore ugu ballan qaadeen oo ay u jeediyeen in labada dhinacba loo dirayo laba wafdi. Markaa labadaa wafdi maanta ayay baxayaan insha Allah haddii la idhaahdo. Bulshada Somaliland waxaan ugu dardaarmaynaa in nabadgelyada la wada ilaaliyo oo qof walba nabadgelyada dhinaciisa ka ilaaliyo, si nabadgelyadu ta keliya aynu haysano ee aynu doonayno inaynu bulshada caalamka ictiraaf kaga kasbanno ayay tahay. Waa waxa keliya aynu doonayno inaynu ku iibgeyno, ictiraafkeenna ku helno. Markaa bulshada Somaliland baan uga faa'iidaysanaya iyadana in ay nabadgelyada si guud u ilaaliyaan oo yar iyo weyn, mucaarid iyo muxaafidba, in nabadgelyada dhinacyada laiska taago, in si ma garanaysaa ixtiraam leh oo qadarin leh oo maaragtay beelaha Somaliland iminka aad mooddo inay nagu yar baaheen, qabyaaladii nagu yar baahday, taana laga tanaasulo oo had iyo jeer lagu soo noqdo qarannimada oo wax walba lagu soo dabaalo qarannimada oo wax loo qabanayana aynu ku qabanno qarannimo. Waayo taasaynu wax ku gaadhayna, waxna ku noqon karnaa, ictiraafna ku heli karnaa. Haddii aynu qabyaalad iyo baashaa qabyaaladii ay maaragtay nagu badato, waxba inooma soconayaan. Sidaa maanta aynu maaragtay xaaladeennu ay isku beddeshay ee nabadda isugu beddeshay ee wanaagga isugu beddeshay ee maxaanku idhahdaye iminka wax walba la isula qaatay, ayaa waxaan rajaynaynaa inaynu horumarka ku gaadhayno. Laakiin kala qoqoqobnaan iyo qabyaalad iyo maxaanku idhahdaye laguma gaari karo horumar. Dowladnimona qabiil iyo qaranna isma qaadi karaan run ahaan. Markaa qabiil iyo qaran isma qaadi karaan. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay walaalayaal, nabadgelyada ha laynoo adkeeyo, nabadgelyada ha la xoojiyo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaa, Ilaahay baa nabadgelyada marka hore ina siiyey, inuu Ilaahay inoo adkeeyo, inuu Ilaahay inoo adkeeyo. Annagana insha Allah noo soo duceeya, ducada nagu soo dara.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.